Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxanisa saa'id ay ii soo jiitay oo aan jeclaystay inaan ila wadaago. Haddii aad daawatay, waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aadan daawanna, koobkaaga shaaxa ama galaaskaaga cabitaanka soo qaado si uu kugu socdo taxanahan. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa aktarka taxaneena, kaasoo lagu magacaabo Mark. Mark wuxuu u dabaaldegayaa wakhtigan dhalashadiisa 20aad. Xafladda dhalashadiisana waxaan ku arkaynaa aabihiis iyo xaaskiisa, taasoo aan ahayn hooyada dhashay Mark. Aabbaha Markna wiilkiisa wuxuu siinayaa hadiyad, taasoo ah guri aad u weyn, si uu u bilaabo nolol isaga u gaar ah. Laakiin waxaa jira shuruudo, waxaana ka mid ah guriga inuusan keeni karin wax gabar ah. Aabbihiis iyo hooyadiisna toddobaadkiiba mar ayay imaan doonaan guriga si ay u hubiyaan Mark guriga inuu keenay gabar iyo in kale. Markna shuruudaha aabbihiis uu guriga uu ku siiyey si fudud ayuu u aqbalayaa isaga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo da'diisa gaartay 21 sano, wuxuuna markaan ku fikirayaa guriga inuu keensada gabar, maadaama aabihiis isbuuciiba mar meeshuu ka imaan jiray, hadda bishiiba mar uu imaan doono guriga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka Mark, kaasoo lagu magacaabo Ron, oo usoo guuriyay guriga Mark. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Mark saaxiibkiisa labaad, kaasoo lagu magacaabo Sam. Wuxuu mar walba imaanayaa guriga Mark si uu halkaas waxa ugu barto isaga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atiriishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Hana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana hurdada kasoo toostay, kadibna waxay arkaysaa fariin uu usoo diray Mark, kaasoo ay dhowaan iska barteen jaamacadda ay dhiganaysay. Hana wakhtigan waxay ku jirtaa xaalad adag. Tubada biyaha ee gurigeeda waa laga jaray, wakhtigaana caag biyo yar ku jirta ayay timaheeda ku dhaqaysaa. Biyo la'aan ayay u dhiman rabtaa qoftaan. Intaas kadibna waxaa u imaanaya Mark, wuxuuna fiirfiirinayaa geesaha, niyadda ayuuna ka leeyahay: qoftan wakhtigan hooyadeed suuqa ayay jirtaa, jaaniskan ka faa'iidayso. Muddo badan ayuuna sidaas samayn jiray, hal mar xitaa kuma guulaysan farsamadaas. Balse maanta Mark wuxuu Hana ku dhahayaa: "Codsi ayaan wataa, waana keygii ugu dambeeyey ee ogolow jaamacadda inaan ku geeyay," ayuu dhahayaa. Hana waxay dhahaysaa: "Waan kuu xanaaqsanahay, weligii kuma daaynayo," ayay leedahay. Saaxiib yaal, waxaan ogaanaynaa Mark iyo Hana carruurnimadooda inay saaxiib ahaayeen ayaan ogaanaynaa. Muuqaalkeenana dib ayuu u laabanayaa, waxaana la tusayaa Hana oo aad u murugaysan. Wakhtigaana waxaa dhintay aabbaha dhalay iyada. Maagna markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu arkayaa Hana oo aad u murugaysan. Maagna wuxuu go'aansanayaa inuu mar walba daryeelo Hana kana qosliyo iyada si uu niyaddeeda ugu dejiyo. Maag iyo Hanana saaxiibtinimadooda waa mid heer sare ah. Dadku waxay moodayaan inay isjecel yihiin labadooda. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Maag inuu aad u jecel yahay Hana, laakiin maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlayaa Hana oo dhahayso: "Maag waa saaxiib fiican, laakiin wax jeceyl ah waan u ahaayay isaga ma lahan." Ereyadaasna Maag aad ayay u xanuujinaysaa isaga, murug ayuuna dareemayaa. Maagna wuxuu go'aansanayaa inuu iska iloobo jeceylka uu qabo Hana, taas beddelkeedana xiriirkooda wuxuu noqonayaa mid saaxiibtinimo keliya ku kooban. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hana iyo Maag oo isku diyaarinaya universityga. Markay jaamacadda tagaan, Maag wuxuu dhahayaa: "Maanta waxaad ka soo degtay mooto aad u qurxoon, gabdhaha kale waad ka nasiib badan tahay," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana oo la socota asxaabteeda, waxayna weydiinayaa Maag inay u hayso wax dareen ah. Hana waxay dhahaysaa: "Maag ma aha nooca aan rabo, kama helin isaga," ayay leedahay. Markaan oo kale waxaan soo xasuustaa oraadii ahayd: "Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibka Maag. Saaxiibka Maag marnaba ma jecla inuu haweenka la saaxiibo, weliba si fudud, laakiin isagu wakhtigan wuxuu raadinayaa gabar daacad ah. Intaas kadibna waxaan arkaynaa saaxiibka koowaad ee Maag, kaasoo lagu magacaabo Ron. Aabihiisii hooyadiis waxay wakhtigan dhahayaan: "Wiilkeena waxbarasho ayuu jiraa, jaamacad ayuu ku maqan yahay," iyo hadallo wanaagsan ayay dhahayaan. Laakiin dham ahaantii Ron wakhtigan wuxuu jooga goob xaflad ah, halkaasna wuxuu ka qaadayaa hees. Aabihiis ayaana si lama filaana u arkayo isaga isagoo hees qaadayo. Odaygan wuu xanaaqayaa. Ron inta guriga la keensada ayaa sidii dameerkii oo kale loo garaacayaa. Intaas kadibna Ron ushi inta ay ka badato ayuu xanaaqayaa, dharka hooyadiis ayuuna xiranayaa, cagta ayuuna wax ka dayaya, yacni guriga ayuu ka ordayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabar ka dhalatay qoys taajiriin ah, taasoo lagu magacaabo Sindi. Gabadhan Sindi ah marka ay timaado Kuuriya, wejiga ayay bedelanaysaa, qoyskeeda ayayna ka dhuumanaysaa, baxsad waayo macnaha. Intaas kadibna waxaan arkay Hana oo heshay shaqo, taasoo ah buufinta cayayaanka, balse si lama filaana waxaa usoo dhacaysa fariin, si deg dega ayayna guriga ugu laabanaysaa. Hana guriga marka ay timaado waxay arkaysaa alaabta gurigeeda oo banaanka loo soo saarayo. Aad ayayna u yaabaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maxaa idinka qaldan?" Hana waxaa lagu dhahayaa: "Kirada guriga waad iska bixin weyday, taas awgeed guriga waa la iibsaday," ayaa lagu dhahayaa iyada. Intaas kadibna Hana markii ugu horreysa waxay la kulmaysaa Sam. Hana waxay u sheegaysaa Sam dhibka ay haysto iyada. Ugu dambeynna Sam wuxuu ka naxayaa dhibka haysta Hana, wuxuuna dhahayaa: "Halkan joog, waa gurigeyga, gurigaaga oo kale kasoo qaad," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xariifkii Ron ahaa oo wata dharka hooyadiis, wuxuuna ka soo baxsaday gurigooda.
Guriga Mark ayuuna imaanayaa, laakiin guriga wuu xiran yahay. Intaas kadibna Ron wuxuu ka boodayaa derbiga guriga ama gidaarka guriga, balse si lama filaan ah wuxuu arkayaa Haana oo ooynayso, wuxuuna dhahayaa, "See camal, reer aakhiraad maa tahay? Yahuu, iga tag halkan, yaa ku keena?" ayuu dhahayaa. Sidoo kalena guriga waxaa imaanayso Cindy. Dhammaantoodna waxay sheeganayaan inay yihiin asxaabta Mark. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Mark oo mootadiisa iska wata. Si lama filaana wuxuu arkayaa gabar aad u qurux badan, agtiisa ayayna soo maraysaa. Niyadda ayuuna ka dhahayaa, "Tani waa tii lagugu duceeyey adiga." Gabadhan uu ka helay Mark waxay soo galaysaa goob lagu cunteeyo, isagana wuu soo ag fadhiisanayaa isiguu nambarkeeda uu qorto. Nambarka markii la siiyeyna wuxuu sii wadayaa hadalka, balse wuu ogaanayaa hadalkiisa badan ma raba inaysan jeclaysan gabadhan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo gurigiisa imaaday. Wuu yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Adika reeryahay waxda miyaa tihiin? See camal gurigaygii maxaa ka qabanaysiin?" ayuu dhahayaa. Intoodna waxay dhahayaan, "Waxaan rabnaa gurigaaga inaan dhinac ka degno." Gabadhii Cindy ahayd burka iyo sokorta inta ay isku kiciso ayay teleefoonkeeda dhulka ku dhufanaysaa. Intaas kadibna Mark wuxuu ogolaanayaa Cindy iyo Ron inay la degnaadaan gurigiisa, balse nasiib xumo Haana ma helin fursadda ay Mark ugu sheegto sheekadeeda. Markna wuxuu u malaynayaa inay iyadu xiiseynayso la joogistiisa. Intaas kadibna habeenkii markii la gaaray, Mark wuxuu fariin u dirayaa gabadha hoteelka ka qortay. Qaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo imaaday gurigeedii hore si ay u qaadato alaabteeda, balse guriga waxay kala kulmaysaa gabarh lagu magacaabay Siyu. Siyu waa gabadhii Mark uu arkayay, nambarkana uu ka qoranayay isaga. Siyu si islaweyne ku jirto ayay ula hadlaysaa Haana, waxayna dhahaysaa, "Gurigan aniga ayaa iibsaday, makiilaha cusub ee gurigan waa aniga, horteyda waa inaad ka tagtaa," ayay leedahay. Maalintii xigtana Mark wuxuu baranayaa waxyaabaha ay jeceshahay Siyu, sida sawir qaadista, kaasoo ay ka barato jaamacadda. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sam oo jaamacadda soo aaday, balse si lama filaana wuxuu u arkayaa qof sii ordaayo. Ka daba imaadana wuxuu ogaanayaa Haana inay tahay qofka wejiga qarsaday, wuxuuna weydiinayaa waxay halkan ka qabanayso. Haana waxay dhahaysaa, "Waxaan shaqo ka helay maktabadda, halkaas ayaan seexanayaa," ayay leedahay iyada. Samna wuxuu dhahayaa, "Maxaad iigu sheegi weysay inaad halkan seexato? Aawa guriga Mark?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Fursad aan kuugu sheego ima siin." Intaas kadibna Sam wuxuu geenayaa Haana dukaanka aabihiis, halkaas ayayna seexanaysaa Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo wicitaan ka heshay hooyadeed. Haana waxay bilaabaysaa hooyadeed inay u sheegto guri la'aanta ay dareemayso iyada. Hooyada Haana waxay dhahaysaa, "Wakhtigan waxaan xur u ahay noloshayda, mas-uul kama yihi noloshaada," ayay leedahay. Haana eryadaas qalbigeeda marka uu ku dhacay waxay dareemaysaa niyajab. Haana wakhtigan waxay fadhisaa buundada iyadoo ka fikiraysa nolosheeda. Intaas kadibna Haana waxay wacaysaa lambarka gaarka ee dowladda ugu talagashay kuwa doonaya inay isdilaan si loo caawiyo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mark oo tagay guriga ay degnaa jirtay Haana. Markna waxaa loo sheegayaa gurigan in la iibiyey. Hadalkaana Mark si weyn ayuu u naxdin geliyey isaga. Markna wuxuu fahmayaa habeenkii gurigiisa joogtay Haana inay rabtay caawinaad inay weydiisato, balse isaga dhag jalq uma siin hadallada Haana. Intaas kadibna Mark wuxuu wicitaan ka helayaa saldhigga booliska, sababtoo ah Haana booliska waxay u sheegtay xili hore mas-uul inuu ka yahay Mark. Mark markuu halkaas tagay, isaga iyo Sam waxay ogaanayaan Haana inay doonayso nafta inay isdhaafiso. Markna wuxuu ku dhahayaa Haana, "Waxaan maqlay, run miya? Dhibaatadaada maxaa iga qarisa?" ayuu dhahayaa. Haana waxay ku jawaabaysaa, "Gurigaaga laba qof ayaa joogeen, sidaas darteed ma aanan rabin culays saddexaad inaan ku saara," ayay leedahay. Markna wakhtigan wuxuu dareemayaa xishood, niyadda ayuuna ka dhahayaa inaad adiga garata ayay ahayd. Balse Mark wuxuu raaligelinayaa Haana isagoo ka xun inuusan fahmin dhibaatada saaxiibkiisa aadka ugu dhaweeyay. Intaas kadibna Mark Haana wuxuu geenayaa gurigiisa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana u sheekeynaysa Cindy iyo Ron dhibaatada ay soo martay ugu sheekeynaysaa. Cindy iyo Ronan waxay ka naxayaan dhibaatada ay ku jirto Haana. Kadibna waxay maqlayaan garaaca albaabka, waxaana garaacayay Sam. Samna wuxuu siinayaa Haana boorsadeeda. Sam iyo Haanana aragtida koowaad jeceel ayaa dhexmaray labadooda. Intaas kadibna Sam iyo Haana mar walba way isla joogaan, xitaa waxay wada cunaan cunto. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mark oo isku dayaya inuu ku biiro Art Club si uu ula saaxiibay Siyu, balse Siyu waxay dhahaysaa, "Kooxdan adiga ma lagugu talagelin, yaryarka ayaa tahay," ayay leedahay. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, "Qofka kooxdan ku biiraya waa inuu leeyahay riyo iyo hadafyo waaweyn," ayay dhahaysaa. Markna wuxuu dhahayaa, "Aniga riyo ma lihi, balse dunidan waxaan ka leeyahay hadafyo waaweyn," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Mark wuxuu Siyu siinayaa sanduuq macmacaan ay ku jirto, taasoo farxad gelisay Siyu. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Cindy iyo Haana oo noqdeen saaxiibo qol wadaag ah. Hase yeeshee Cindy marka ay jiifto waa dadka marba dhinac isku rogroga, quuradeedana inaba caadi ma ahan. Haana sifooyinkaas oo dhan ma jecla ku dhibsatay Cindy. Sidaas darteed Haana waxay go'aansanaysaa inay baxdo, kadibna waxay daaranaysaa muusig, halkaas ayayna ku dhegaysanaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mark iyo Haana wada sheekaysanaya. Markna wuxuu ku dhahayaa Haana, "Tan iyo yaraanteyda Waxaa jirta gabar riyadeeda ahayd, waxaana lagu magacaabay Siyu, ayuu dhahayaa. Hana markay maqasho magaca Siyu waxay dhahaysaa Siyu fasiraadeeda waa qiyaan, sababtoo ah iyada waxay rabtaa inay qaadato qof kale booskiisa, ayay leedahay. Maagna wuxuu bilaabaya inuu ka xumaado hadallada Hana, kadibna sidii carruurta oo kale ayay murmayaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa macalinka jaamacadda oo u khudbeynaya ardaydiisa, wuxuuna u sheegayaa mashruuc kooxeed. Isla markiiba mashruucaas waxaa ku wada biiraya Hana iyo Siyu. Siyu oo ka dhalatay qoys maalqabeena mar kale waxay si xun ula dhaqmaysaa Hana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana oo tagtay maktabadda si ay u aragto Sam. Inta ay buwaagta hagaajinaysana waxay il dareena ku fiirinaysaa Sam, isagana wuxuu dareemayaa isgaadgaad in lagu haayo, wuuna dhoola caddaynayaa. Amiinkii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo gurigiisa imaaday, wuxuuna arkayaa Hana oo dabaqa kore fadhida, muusigna dhegaysanaysa. Maagna wuxuu bilaabayaa dhankii Hana inuu usoo dhaqaaqo, balse Hana waxaa usoo dhacaya wicitaan. Teelka sameecadiisa ayayna furaysaa si loo maqlo qofka la hadlayo wuxa uu sheegayo. Qofka soo wacayna waxay noqonaysaa Hana saaxiibteed, waxayna u sheegaysaa Hana inay u hayso wiil qurxoon ka fikiraya iyada, balse Hana way diidaysaa, waxayna dhahaysaa qof ayaan jeclahay aniga, qofkaas mar walba waa way caabiyaa aniga, ayaa leedahay. Maag uu maqlaya hadallada dhexmaraya Hana iyo saaxiibteedna wuxuu u malaynayaa qofka laga hadlayo inuu yahay isaga. Farxaya, talow qax miyay ka yeersiin doontaa Hana? Hana waxay arkaysaa Maag, waxayna dhahaysaa goormay halkaan imaaday? Isagana wuxuu dhahayaa hadda. Kadibna si degdega ayuu u cararayaa isaga. Maag wakhtigan wareer ayuu dhexda kaga jiraa, bac ayuunu isku xiray isaga. Xiriir jecel inaan la sameeya Hana ma doonayay, balse wax badan ayaan dareemayaa, ayuu dhahayaa. Maag mar walba uu jifto isaga wuxuu indhaha ku kala qaadayaa Hana, iyada ayuuna mar walba riyada ku arkayaa. Afkiisa iyo qalbigiisana iskama warqabaan wakhtigan. Saaxiibayaal, wakhtiga hore Maag wuxuu jeclaa Hana, balse markuu arkay Siyu waa uu isbedelay isaga. Wakhtigaana Maag Hana wuxuu u arkaa saaxiib keliya. Sidaas darteed Maag wuxuu bilaabayaa Hana inuu si xun ula dhaqmo si ay u nacdo isaga. Isagoo wax xubsan ayuu go'aan iska qaatay Maag. Intaas kadibna Maag wuxuu jarayaa xiriirkii saaxiibtinimo kala dhexeeyay Hana, wuxuuna joojinayaa mootada uu ku qaadi jiray isaga, wuxuuna dhahayaa waxaan yeelanayaa gabar aan jeclahay, adiga waa inaad isku tashataa gabar yihi, ayuu dhahayaa. Taxaneen qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono part 2 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, adigoo i xiistay. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal.